Omar?
14 sano ka hor baa isfurna, 2009-ka isfur kala tagnay.
14 sano ka hor asfurtay adiga Omar?
Haa, Kambaala kasoo dhoofiyaan isku qabnay halkaas.
Cunuga hadda ma cunugaaga, cunugii u dhash waagi ma Jarmalku joogaa mise Kambaalo joogaa mise Sambiyaad geysin?
Zambiya jooga, anaa Zambiya keensaday, Zambiya jooga hadda.
Yaa haya cunuga?
Habaryartayba hayso.
Adiga habartaa ku haysa?
Ah.
Hadda meeqa jiru noqday?
14 sano jira.
Ah,
Daahir, ma kuu deganaa?
Ha, ii dega, ii dega. Haloosha Omar ha lagu sheergareeyo, Omar ha lagu sheergareeyo. Waa run, markaas furi, markaas waagaas arabta 40 sano jir noqonaya hadda xisaabta.
Haa, 2009-kan dhalay. Weligiisna ku shilin ma siin.
Ya.
Weligiis ku shilin ma siin, $1 weligiis ma siinin isaga walaa faamilkiisa. Daktar weligiis kama bixin.
Ma cunugii ma Cunugii waagaas aa dhashay aan weligiis Omar wax siin?
$1 weligiis ma siin, xataa aabe weligiis ma dhihin intuu wacay. Daktar weligiis ma geen, dugsi weligiis kama bixin, iskuul weligiis kama bixin, weligiis iid uma gadin, dhar weligiis umuusan gadin. Ma fahanti? Xataa lacagtaan ku guday ninaa shukaansadan ka qaaday. Qur-aanka maanta wuu dhameeyey, waa 14 sano jir. I don't know, maybe uu ka shakisan yahay inuu caddeeyaan rabaa marka.
Kama ku faanaaya, kama shakisanee.
Wuu ku faanayo. Aniga waxaa maqlay wiil iyo gabar buu leeyahay. Horta gabar uu Kanada ku dhala jirto. Gabadhaas reerka waxaa la dhahay maxay ahayd waxaan oo laiska bixiyo, maxaa la dhahaa, fidrada lagama bixisho, laakiin wiilka waa laga bixiya minas way tirsadaan, laakiin aaba xataa weligiis muusa dhihin, lama xiriiro.
Fidradu ka bixiya uu sheegay wiilkiis hadda kahor xitaa igu yidhi Omar hadda la kawacayaa sug si inuu igu yidhi yaa Ilaahay yaqaana oo rasuulkiisa yaqaana. War niyahow, dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa ka qaldan? War macnaha waalan mise dadku waa waalan yihiin? War yaa muslim ahoo Ilaahay yaqaana? Gabar hadda saasoo kale ah oo ninka brobayler dhalay anaa hadda u dir lacag xilyaha qaxooti ugu dira. Bal arag oo
Gabadhaas waa isnaqaanaa, Zambia isla joogi jirnay. Abti igu aadan yahaa ninka
Brobayler ah.
Naciimo, Naciimo, gabadhii habeen hore saarnayd.
Haa, ninka qaba miya?
Ninka gabadha shanta cun ka qaadanayay caawinaysa. Zambia isla joognaa, ani Zambiyaan ka imid.
Haye.
Waa garanayaa marka aniga reer Mahad baa reer abti ii ah.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maxkamadda waa waalatay. Shaashadda bal garaaca midig ku xidhay shaashadda. Ina weligiis wax ma siin Omar cunugiisa.
Weligiis waxa ma siin. Lacagta lagu gudaan ku dhahay ninaa shukaansadan ka qaaday.
Marka muxuu dadka caawin Omar marka waa ninka
Isagoo caawinaya, dad isagoo caawinayaaba arkayba, waan la yaabaa markaas. Wiilkiisa caawin u baahan. Hadda 3 bilood baa lagu leeyahay oo
Omar oo gabadhii reer Maxamuud ee cunuga ku dhashay ee la joogtay, soo carar, bal soo carar, caawa ceebaa dhacday. War bal caawa buuqa Omar waa adag yahay, maxkamaddina waa waaratay, soo carar, soo carar. Ninka dhale fanaanka ah ee habeen kasta wax nala caawiya cunugiisii uu baahan yahay.
Wax badan baan ku raadinaya, laakiin wax isoo qabtaan waaye. Markasta waa soo koraa meeshaada, markasta waa ku daawadaa.
Marka cilada jirto marka waa ogaada, ani hadda ogaada. Marka aniga markaan leeyahay ragga Soomaaliyeed waa dayacayaal, waa ila dagaalaysiin qaarkiin. Markaan leeyahay barbare Asmo wax sii waaya, waa ila dagaalaysiin. Barbaylar Asmo, gabadhiisa Asmo, wallahi bilaa talla xiriya qaxooti ku jirta.
Inaan keensadaan rabay 2 sano ka hor. Baasaboorka safaaradda markaa uga dalbay waxaa la dhahaa aabihiis koobigiisa keen, uuna ii diida koobigiisi.
Muxuu ku yidhi?
Anigu ma rabo inaan baasaboorkayga koobigiisa bixiyo, yiri, dad cadow badan baan leeyahay.
Anaa hay mugsiya baasboor koobi dar.
Maayo.
Anaa hay ila isoo dir ya.
Markuu noo diiday waaba tii laga jeexjeexay, inkaartayda ku dhacday, ma fahanti?
Waa dira jeexjeex warta.
Marka hadda baasaboor waa u aniga lacagna ma rabo, in lacag lay aruuriyana ma rabo. Just waxaa rabaa ninkaas inuu warcad meeshaas ka sheega rabaa. Uu sheego wuxuu cunugiisa u abadhadgareeyo.
Mataqaan Omar wuxuu sameeyey gabar loo aamino oo wacdaa.
Waa TikToka waa joogaa, waa la socda.
Aamino say u ooynaysa inta madoobaatay.
Reerahooda ay soo caayo, waxay dhaheen wiilka iyaga baad ka maseersantaa camal, weli waad jeceshaha, ka fog wax saasa. Anna waxaan dhahay haddaan u baahanahay shalito iskama furin baan ku dhahay, anaa iska furay. Soo Kambaalo jooga. Marka sababihii aan shalay iskaga furay oon isku iri kana haddaan maanta shan u dhashay beri waa tuugsanaysaa, maanta weli way jirtaa, wiilkiisa waxa ma siisanayo.
Sababahaas maxay ahayd? Sababaha isaga furtay maxay ahayd? Ma dagaasheen? Ma naag buu kula guursaday? Maxaa dhacay?
Maya, Qeyr mas-uulnimo. Qof hadee aabbaha waxaa la rabaa inuu mas-uuliyadda ogyahay, Soomaali keliya mas-uuliyad ma qaadi karo. Taas waa iskaga furay.
Okay, markuu joogo Kambaalo waa sheegay Omar waagaas adigu qabay.
Wallaahi ma garanayo markaas midhaaba markaa kasoo tego waa anuu markiiba waa ka tegay intaan waraaqdayda ka qaatay cunugayga 28 beri jira baan ka tegay Kambaala. Dee tan iyo tiina dibna uma soo fiirin. Cunugayga hooyaday baa haysay, Gaalkacyuu ku koray, kadibna anaa soo kaxaystay, Zambiya la imid. De cunuga ugu kora, laakiin de way sheeganayaan, laakiin waa inay wax u qabtaan. Qur-aanka waa dhameeyey, laba jeer buu qur-aanka dhameeyey, fasalka sideedaad buu ku jiraa. Ani keliga intaa ma wadi karo, ilmo kalena haystaa.
Aabihii laakiin waa la dilaa isaga, soo maa?
Aabihiis waa la dilaa, ha.
Ree qalaf baa dilaa
Sababihii loo soo dhoofiyeyba waa waxaas, taasaa kamid a. Waa la dilaa, aana loo dilay.
Ree Qalafaa dilay.
Reer qalafaa dilaha.
Markaasaa waxaa la rabay inuu micnaha aabihii u aarin ayaa loo soo dhoofiyey waagi.
Saas wey.